Laakiin wixii siyaasada waa laga hadli karaa. Ninkaana waxaan leeyahay intaa ya waana runo, laakiin eri buu ka dhawaajiyo. Wuxuu yidhi focuska waxaa la rabaa, buu yidhi, in dad lagu jeediyo. Haddaba point waa halkaa weeye. Focuska waxaa la rabaa in reer lagu jeediyo, of course. Haddaba waxaan xasuusinayaa, waxaad ii sheegtaan company Jabuuti soo maray. Eg bal, anu waan soo geli doonaa siyaasadna, waan ka hadli doonaa, waayo siyaasadaan ka hadlaa 3 sannadood baa igu dambeysay. Intaa kale waxaan ku dhex jiraa anigu justice fighters, waayo qof dulman oon u qaylino, qof maaragtay dhibaataysan oo loo hadlo, war sii daaya iyo waxaas, iyo annagoo maaragtay halkan isdhiirigelino oo ciyaal magaalo soo kaca oo noolaado ayaa ka hadlayna mooyaane, siyaasadaan ka hadalno in badan baa noogu dambeysay. Documents aan soo qaadno, Chineseko dabagalno, Maraykanoo dabagalno, Jabuuti oon dabagalno, siyaasaddu halkay marayso, lacagaha la shubayo, waxaasoo dhan, investigationadii aan samayn jir, waxaasoo dhan 3 sannadood, 4 sannadood baa noogu dambeysay. Waana soo celin karnaa, wax dhiba maaha. Soo waxaad garateen maaha. Computerna dee information sida loo helana waa naqaanaa. I think dark webka iyo meeshan la yidhaahdo, muxuu ahaa la odhanayay, ragga ugu horreeya baadhan jiraan ahayn aniga nin Xasan Sheer la yidhaahdo, ragga dark webka u quusa. Ina la internetku waa laba: internet dushaa jirta iyo internet hoosaa jirta. Internetka hoostaan geli jirnay oo soo qufi jirnay, ma garan? Marka tiina waa lagu laaban doonaa, laakiin waxaan aragnay un taa haddaan ka hadalno badida oo investigation samayno, warqado soo dhigno, inay dalkii uun dib u taabanayso, shakhsiyaad muwaadiliinna reer Jabuuti inay taabanayso. Taas waa baan taana uga yara joogsanay, laakiin waa laysku soo noqon doonaa. Haddaan haddaba wax ku laabto, waxaad ku laabatiin doorasho kaste oo la galayo ayaa hoggaanka loo dhiibaa. Haddaad tihiin very intelligent, waad soo helaysiin sheekadaas. Ilyas Muuse Dawaale maxaa ka dhiga directeur de campagne? Haddaad ka hor ku maxay ahaydeen in yar aad ku socodsiisid, haddaad u fiirsataan, waxay u badan yihiin reeraha daloolka la yidhaahdo. Waxa directeur de campagne amba compagniega qaada ee maamula waxay u badan yihiin nimanka reerahaasi daloolka sheegta, ama hadday horoona yihiin, hadday maaragtay furlabo tahay, hadday maaragtay walaaldoon, waxaas waana siyaasad waxa laga wato. Haddii ay mid kala noqotona, eliteyada ministeradana u fiirsada. Ministerka marka la sameynayo elite minister, elite oo khatara oo baalalle marka la sameynayana, saddex unbuu noqdaa: amba Sacad Muusuu noqon, amba nin horoonuu noqon, amba nin furlabuu noqon. Waana saddexda la isku jebiyo mar kasta ee laga shaqeeyo wey, weliba gaar ahaan markay noqoto reerka holle iyo reerka horooni iyo weyn. Iminka nin Ilyas Muuse Dawaalo caynkan ahaa, Cali Cadnaan baa lagu bedelay. War Cali Cadnaanna waa nin madaragtay muwaadilo reer Jabuutiya. Muxuu ahaayey ninkii, muxuu ahaayey, Ilyas Muuse Dawaalanana waa nin Ciise tolkiisa jooga weye, dhulkiisa jooga weye. Annaga nooma kala sinna raggaas, laakiin iyagu say wax u soo dhigaan weligaa fahan. Never ever kama dhigayaan directeur de campagne amba ninka magaalada galaya, dadka soo jebinaya, ummadda soo qaadaya, kama dhigaan nin kale. Raggaasunba laga dhigaa. Iminka dowladdii yareedena soo dhaaftay, Cabdikariim Aadan Sheer baa hayay oo duulayay. Tii yareeda ka horreysay Jaaja nin la yidhaahdo. Okay, haddaad sii socotid Cali Cadnaan, haddaad sii socotid madaragtay Ilyas Muuse Dawaale, haddaad sii socotid Cusmaan Biiq oo iminka haya budgetga, haddaad sii socotid mar yarood, waa inaad fahantaan waa nuuc min kuraas qaybsi miya, ma garanayn. Laakiin Cali Cadnaan muxuu kaga duwan yahay? Cali Cadnaan wuxuu kaga duwan yahay waa nin reer Kaarsiisa weeyaan. Markaan leeyahay reer Kaarsiis, Cali Cadnaan wuxuu soo garanayaa waa xaafadihii Cavalier. Cali Cadnaan nin Eron iyo Xeramuus ka soo baxay maaha. Cali Cadnaan nin Land Cruiser lagu geenayay iskuulka maaha. Cali Cadnaan nin baska qaadanayuu ahaa, keligii wax soo baruu ahaa, inkasta ka dhashay xaafadoodu wada duway ahaayeen, dhalinyar wada duwaya. Cabdiraxmaan Sheeke ka mid yahay famil runtii Ilaahay baa jecel, waxooga soo waxbartay ahaayeen. Gaartay weliba xaafaday ka yimaadeen waa dhuudii Gaarsiis, xaafad dadku dhan badida wada waalan yihiin ba ahayd oo dee waad garanaysiin, waa ciyaalkii waagii crime-ka galay ba u badnaayeen. Qaarkood jeel la wada geeyey iyagoo 20 jira, 19 jira jeel wada galay. La majorité des jeunes du quartier in la qaaday, gabod la geeyay à l'âge de 19 20 ans markay ahaayeen, inuu meesha crime ka dhacay xaafadahaas u sabeela meel lagu soo koray RBB-dii LBI-dii Kartekaad iyo Kaarsiis oo dee xaafadan u Cali Cadnaan ku dhashay, ree Cabdilla, ree Cabdillaahi, ree Cabdalla Sharwac, Cabdil muxuu ahaa ninkii?
War muxuu ahaa Miran hooyadeed iyo muxuu ahaaye iyo ha ayaa u dhaxaysa un Cali Cadnaan iyo xaggan Cavalier ayaa ka xiga, halkan waxaa ka xiga aniga meeshana hooyada iyo ku dhasheen. Waa dadkii ubaxi kacanka la odhanayo, waa ubaxyadii Teris way garanaysaa, ina Teris way garanaysaa, inkastay iyadoo reer Cali Sabiix ahayd, de kartekaadna ahayn, iyadoo ubaxyadii Cali Sabiix ka qaadiyay ahaayeen. Marka waxaan uga socdaa, waa nin xaqiiqda garanaya, waa nin everything og. Runta Ilaahayna haddana aan ku laabanaya, ninkan Wacays la yidhaahdo ee Wadi la yidhaahdo, Wadi isagana inaan runta ka sheegna weeyaan. Xaafadaha buu ku dhashay Wadi, xaafadda reer Xaaji Kaamil buu ku dhashay, halkaabuu kusoo koray. Nin Cali Cadnaan is yaqaanaan weeyaan, isku xaafadaha ahaayeen weeyaan. Runtii isagu uu yaqaanay dhibaatada, laakiin dee dariiquu maray RBB buu ahaa isna. Haddaba Cali Cadnaan maanta maxaa loo soo qaadaya? Anu ka faalloon maayo. Ani waxaan leeyahay Cali Cadnaan, ani dhankayga waa nin mas-uula siyaasad ahaan doortay inuu RBB ahaa. Ilyas Muuse Dawaale waa nin mas-uula oo siyaasad ahaan doortay inuu ahaado RBB. Dadka ka shaqaynaya Ilyas Muuse Dawaale, Cali Cadnaan, Ilyas Muuse Dawaale, Cali Cadnaan, ha isku dayanina inaad maxaa ka abuurtaan fiction iyo waa shaqada meesha ka socota, waa shaqada lasoo diray in dadkaa laysku mashquuliyo. Soo cad garteen ma? War dadkan kuraas may qaadan, dadkan dal may maamulin, dadkan dal may xakumin, dadkani dowlad Jabuuti la yidhaahdo looma dhiibin, dadkani guumaysigiina kow bay ka ahaayeen, raggii ugu horreeyay dalkan soo halgamay bay ahaayeen. Maxamuud Xarbi markay noqoto, uu ka baxay Maxamuud Xarbi, nin Muuse Axmed la yidhahdo halka hore joogay, nima Sheekh Cusmaan la yidhahdo iyo culummadu wayba dhinteen. Ninka loo doortay inuu elite haddana noqdo, Cabsiye Buux baa jiray. Kii dabna waxay maxay ahaydeen? Muuse Axmed Idriis. Muuse Axmed Idriis madaxweynaha dalku ahaa, waxa u diiday Faransiis buu ahaa. Waa kaa iminka Cawaale Beriley, soo maa? Aabihii muxuu ku jiray? PMP buu ahaa. Aabihii waa kan daxagan ku jira ina Beriley, waan arkayaaba. Aabihii PMP buu ahaa. Aabihii wuxuu sugaya inuu Muuse Axmed Idriis noqdo madaxweynaha dalka. RBBdu maxay ku heesayeen? Xaaji Ladan bay soo luleenoo soo way garanayaan. Xaaji Ladan bay soo luleen. Muuse Axmed waxba kama sheegi karaan, ma garan. Idriis Cumarna inuu xaggaa soo fadhiisto, dadkii shalay caynkaa samaynaya ma odhan karo, waayo kani waa leaders. Qoraaladii baa la hayaa, Faransiisko ka hadlayaa la hayaa, isagoo ka sheekeynaya la hayaa, inta jeere jeel lagu xidhaa la hayaa, inta jeeru ka halgamayay PMP baa la hayaa, waxay geysteen baa la hayaa, gacan macaan raggii sameeyey inay yaka yihiin baa la hayaa. Yoni Saalax maadaamuu madaxweynaha ka aha, ninkii lacagta ugu badan siinayay inay ahaayeen PMP baa la hayaa. Oo halkana gaban mayna ku odhanayeen, indha gibdhisan mayna, maalinta kalena la mudaharaadaya la garanaya. Waxaasoo dhan ee loo soo halgamayay waxaa weeye raggaasi may calfin. Waxaa loo diidayna Faransiis baa diiday. Ma odhan maayo horta qabyaalad baa, laakiin Faransiis baa diiday. Faransiisna ragguu rabin muu rabin bay ahayd ciyaal magaalo iyo dhalinyar magaalo. Waxaan xalan ka soo, Allah yarxam raximin dhammaantooda, war way badan yihiin, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga soo socdaa dadkaasi dad walaalay ahaayeen. Okay, nin baa iga yidhi maalin dhaweyd, war Samatar Jaamac buu yidhi, aaro Samatar Jaamac saaxiiba matiin? Samatar Jaamac soo ka arrimaha Etoobiya ka hadla, maxaad idinku uga hadli leedihiin buu yidhi Samatar. Maalintan videoga sameeyey ninkan ina Bereley bay xasuusiyey, iminka shoodhiisa ay xasuusiyey. Waxaan ugu jawaabay, Samatar ayaa u diray shaqadaas. Samatar wuxuu arkay baan ka yidhi shaqaa idinkii gabteen sooma ma shaqadiisa isaga inuu ka hadlo xaafadahaas? Nay, Samatar wuxuu ku dhashay Gaarsiis amba deleer xaafadoodii waa kolley Gaarsiis isagu waa dhici karta. Dee shaqadaa inuu galo, dee kuwii xaafadaha ka yimid baa meesha baneeyey un baan ka yidhi, soo ma? Waayo Samatar ma shaqadiisa meel baa looga baahnaa, saxaafad baa looga baahnaa, oo aabihii ka cararayay, oo aabihii ku jiray, oo aabihii hadaf buu lahaa, aabihii hadaf buu u socday. Okay, marka kuwaasba waa kuwa maanta qurba nala jooga. Annagu dad iskuma wada darayn, laakiin inta ugu badan waa idinka arkay waxay sameeyeen, ka cirka, ka dhulka, ka biyaha, ka samada, waxaas. Okay, maxaan uga socdaa haddaba? Waxaan uga socdaa waxa weeyaan munaafiqiinta ku shaqaysanaya RBB dhexdeeda. Eegaya, waa RBB, waa laba rag oo dowladda u shaqaynaya, waa Elias Muuse Dawaale iyo nin Cali Cadnaan la yidhahdo. Jiimku iska ciyaaraya Elias Muuse Dawaale. Waxay ku leeyihin Elias Muuse Dawaale demonstration waa idinka arkaya, ani lema tuuray ani. Waa aqliga RBB da moogta.
Waa aqliga RBB-da weeyaan. Haddaba annaga maxaa markaa qaadanaa oo noo talaa? Annagu maxaan isku hadday ciyaalka RBB-du saa u fikirayaan, uu Ilyaas Muuse Dawaalo jim ciyaaraya, haddii la rabo in secrétaire généralka laga bedelayo, inkastoo secrétaire généralka RBB-da loo wadin Cali Cadnaan, uu Cali Cadnaan noqonaya présidence ka socdo, uu Cali Cadnaan noqonaya ninkan dalka dhana diriijayn doona, dee bilaash looma soo celin oo dee wax kalaa kolley loogu soo celiyey, uuna dee u qalmaa. Nin tacliin le weeya, nin wax bartay wey Ilyaas Muuse Dawaale, uu u qalmaa, nin soo shaqaystay wey Ilyaas Muuse Dawaale. Runta Ilaah baa jecel. Ilyaas inuu ammaano Ismaaciil Cumar Geelena aan waxaan odhan laha uu ku saxsan yahay, waayo Ilyaas Muuse Dawaale boorkoo Sacad Cumar Geelle ay shaqada ka eriyeen iyo commandant gaucher, commandant gaucher iyo Sacad Cumar Geelle oo ping-pong ugu ciyaaraya, bow bow bow, boorka dhexdiisa, oo chef département buu ahaa exploitation, chef département exploitation, chef du département exploitation générale, DG waxa la yidhahda. Wallaahi boorka kaba cad buu kaga soo baxay. Ismaaciil Cumar Geelle intuu qaaday yidhi, "Warraggan walaalaha inkastoo isdiriteen, anaa adig wax kaa dhigaya." Of course inuu Ismaaciil Cumar ku daba dagaalamo, of course, waana dee waana aamini karaa. Haddaba maxaan waxa uga socda, walaalayaal? Waxaan uga socda waxa weeye, RBB waa kuwaas ciyaalkooga yar ee aqliga annaga lala mida, aqligoogu waa kuwaas. Waa nin shalay toole Ilyaas Muuse Dawaale la lahaa, ay shalay toole ka lahaayeen mudane, mudane, mudane. Maanta marka la yidhahdo Cali Cadnaan baa la soo wadaa, waa kuwa u kala fataalaya. RBB ciyaalkoogu waa kuwaas, waa kuwa Ilyaas Muuse Dawaale oo shalay toole la soo shaqaynayeen caayaya, Cali Cadnaan oo soo socda rabana inay ku garaacaan. Annaga hawsha ma hawl noo taalla? May, hawl noo taalla maaha. Annaga hawsha hawl noo taalla maaha. Annaga haddaba dariiqadayn qaadanaynaa. Ma tanay ciyaalkana RBB-du wataanba? May, annagu taa nooma taallo. Ma tuwan annagu abuuranaynaa? May. Dalkan wuxuu leeyahay dhaxal, soo dhaxalkeennuun baan qaadanaynaa. Aabbayaashiin iyo awowayaashiin waxay ka tegeen maxay ayaa ku abtirsataan? Inaa meeshan waa la abtirsanaya. Abtirsashadan sheegayo reer maaha, waa siyaasad. Ragga meesha jooga ayuu ugu badan siyaasad sibay ku abtirsadaan. Haddaad tihiinna, inkastoo maanta soo baxay xisbi la yidhahdo Les Harpistes, weligeenba waxaan ahayn rag ku abtirsada Les Harpistes, FLCS, ainsi de suite, ciyaal magaalo, whatever waxaa rabtiin ula baxa, ku abtirsada. Okay, raggaasi maxay sameeyeen haddaba? Haddaba raggaasi qabyaalad may aqoon, walaalayaal, ma garat ya? Jannaale ninkuu soo furanayey, Jannaale iyo Haatuf bay hayeen. Haatuf nin Isaaqu ahaa, walaal, Jannaalena nin Ciisuu ahaa. Waa markay walaaltinimadu jirtay, soo maa? Halka ka soo wada baxeenna Ilaahba ina Candhoole ee RBB-du u bedeleen basaasnimaa looga tuuray indhaha. Ani waxaa iga sheekeeyey Cumar Cilmi Khayre. Waxaan ka yidhi, "Adeer, see ku dhacday sheekadaas?" Iminka ma ahayn sete waagaan ku rabay ina Candhoole inaan ogaado, marna aan gabadhii islaan inantiisa inaan la hadlaan u malayn, way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu iga yidhi, maalintana waxaan la maqlaya buu yidhi Muuse Axmed Idriis iyo waxa isagana uga sheekeeyey oo malaynaya inay Muuse Axmed ahaayeen iyo niman kale inay ahaayeen. May, Muuse Axmed may, Muuse Axmed rag la xidhnaa, way xidhnaayeen buu yidhi, jeel bay ku jireen. Isla maalintaas subaxdaa unbaa lasoo sii daayey markay maqlayaan. Markaas waxaan ka yidhi, "Adeer, ninka maxaa loo arxandarri loogu dilay ninkaas?" Wuxuu yidhi, ninkaa buu yidhi, ninka lacagta keenayuu ahaa. Ninkaasi dariiqay raggan kale mareen maaha. Ninka intuu baxo Carabaha tago, dhulka kale tago, ayuu lacag soo ururinayay, kaamyoonyo wuxuu ku soo iibin jiray waxaas. Waana xaqiiq jirta. Gabadhiisu se ka sheegtay waa run weeyaan, laakiin gabadhiisa kuma farxin. Waxaan ugu farxin, dowlad Somaliland la yidhahdo intay u tagtay tiri, "Aniga xaqayga ha la ii soo rido." No, taa ka oggolaan maayo. Waxaan ugaga oggolaanayn, xaqaaga keliyaata ma maqnaan leeyahay. Ina Candhoola, xaqaaga keliyaata ma maqnaan. Ummaddii kaloo dhan xaggeed kaga tagtay? Xabadaasaad ku xumaatay, dhib male. Maaliyaamu haliyey ku dhalay. Annagu sida RBB-da ma nihin. Adi madaxaad noo saaran tahay, astaan baad noo tihiin dhammaan. Adiga kaga qabo dhammaantiin. Laakiin waxaan ku odhan lahaa, waxaa ka qurux badnayd Jabuuti dhexdeeda. Halkaana haddaad TV-ga ka sheegtid waa saxan tahay, taariikhda TV-ga ka sheegtid waa saxan tahay, laakiin inaad tiraahdid ha la ii soo qaado, kuma soo qaadayaan, kaagamana soo qaadi karaan. Marka reer baad u badnaan lahayd, amba sheekadii reer yar bay noqonaysay xaggaas inaad madaragtay, waana wax iska dhici kara qofku inuu yidhahdo, lakiin xaggaa un baan yara diiday maahin, lakin sida kale ay ku saxsantay. Okay, annaga haddaba ciyaal magaalo maxaa noo dana? Annagu waxaan qaadanaynaa dariiqyadaas.
Hadday noqoto FLCS, hadday noqoto Maxamuud Xarbe, dee waan ku laabanaynaa. Nimankaasi khilaaf mauka kala dhacayay dhexdooda, ma loo kala fataalayay? Caynka caynka wax ma laga odhanaya? Ha, of course, of course, of course waa la odhanayay. Gaadhigan lasoo afduubay, taariikhdana waa lagu laaban karaa. Gaadhiga afduubka la yidhaahday oo taashka loo qaatay baska, wax qorshaysnaa ma ahayn, wax loogu talagalay in otage loo qaatana ma ahayn. Maalintan otaashku dhacayo qalad dhacay buu ahaa. Rag cararayo dalka Ilaahu naga saar leh oo sheekadoodii khashifmatay ayaa qaatay baskan, afduubtay, la baxsaday. Maxaa dhacay weeyaan haddaba in la isweydiiyo wey. Kollay nin baa ka sheekeeyey, rag kalena way ka sheekeyn doonaan, lakin waa inay isweydiisaan maxaa dhacay. Arrin loo soo diray dhexdoodii unbaa iskhashifayey, waxuunbaa dhacay, waxuunbaa suurtagalay, raggii baa khashifmay. Dowladdii Jabuuti dhexdeeda ayaa noqotay raggii in la qaqabto. Qaqabashadii waxay keentay sida ugu dhaqso badan ee dalka ugaga baxaan inay ahayd inay baskan qaataan ee afduubaan. Baskii sidii bay ku afduubteen. Qalado kale muu dhacay Hargeysa marka la tegey, xuduudka marka la joogo may dhaceen? Haa, rag badan baa ku dhintay. Waxaa ku dhintay oo ka mid a ninkan Goolis la yidhaahdo. Operationka waxaa haya nin la yidhahdo Xasan Cilmi Geeldoon, oo aniga adeer iigu toosnaa, nin madaragtay haddaan reer baan ka hadalna, nin horonu ahaa, iyo Xasan Roble Qayaad oo nin walaaldoon ahaa. Labadaabaa xakumaysay oo fadhiday markaa joogtay, iyo Gooliis oo dee la odhan karaa ofisiyeyay ahaayeen FLCsta ka mid a. Raggan iyagu afduubaya baskana dhallin la tababaray oo meel laga furay Soomaaliya waagaa Faarax Faras iyo Maxamuud Xarbi ay fureen, ay tababarka ku qaadan jireen FLCstu, oo dhulkan maad aragtay Awdala ayaa lagu soo tababaray ahayd dhowr bilood ka hor, halkaasoo laba laba qof la isku raaciyey iyo koonan isgaranayn. Marka waxaan ka wadaa laba laba qof baa la isku raaciyey, laba laba qof iyo koo isgaranayn, laba laba qof. Waxbay u socdeen raggan, qorshay u socdeen kale. So may khashifmatay? Ha, FLCS ma iscayday? FLCF ma isradisay? Dadkii ma la iscaayey? Kaasaa saa sameeyey, kan kalaa sidan sameeyey, kan kalaa sidan sameeyey ma la yidhi? Khaladaado may dhaceen? Haa, khaladaado way dhaceen. See baa loo xalliyey? Midnimo, wadannimo. Shahiid buu ahaa kaa u dhintay, ka halkan joogay intuu kariyey sameeyena shahiid buu ahaa. Haddaba ciyaal magaalo waa kuwaas. Ninkaa walaalkeeni maanta halgamaya halka hadduu khaldamana waxaan leenahay walaalkeen baa tahay. Nin hadduu maanta halgamayuu naga baxo xitaa annaga weer bebeeda gala, waxaan leenahay Ilaahay ku soo celiyo. Laakiin never ever sidaa RBBda uma dhaqmayno, waayo xaqiiqdaad sidataa, run baad rabtaa, dad baad rabtaa inaad run ka iibino. Uma baahnin annagu inaan dad caacayno, waayo xaqiiqadu cadaaladda Ilaahay baa jecel. Soo qof cadaalad wataay iftiin baad wadataa. Adigu waxaad leedahay war dulmigaa la joojiyo. Ninna wuxuu ku leeyahay maya, lama joojinayo. War walaalayaal, san maxaa loo sameeya ninkan loo xidhay? Maya, waan xidhaynaa. So labadaasaa kala tihiin. So waxa weeye ninka xaggaa ka taga ee ka baxa ee gala meel meesha kale, ka waxaan leenahay Ilahay kusoo. Laakiin kuwana soo caaya, kuwa la dayni maayo. Waaba ina Guulaal ayaa niman soo caayeen moogta oo macaarid ahaan jiray. Wallaahi inaan ku daynin ina Guulaal, iminkana kuma daynaya hadday soo caayaan. Waa maxay? Niman macaarid ay ahaan jireen, macaaridka ku jiray ahaan jireen. Kadib intay ka baxeen macaaridka, markii dambena rabeen inay yara aflagaadayaan. Dee annagu waan soo galaynaa marka dagaalka. Laakiin waxaan uga socdaa waxaa weeye nin ka baxay, dee annagoo haysanama la arkay macaaridkana oo dadka caaya ma aragteen? Imisaa ku dhex jira maxaafidka maanta oo macaarid ahaa? San buu ahaa, fataal buu ahaa, sawiradiisa wareejinaya. No, hadaf bay leeyihiin ciyaalka macaaridka, hadaf bay leeyihiin gabdhaha macaaridka. Hadafkoogu maaha inay dad caacayaan, hadafkoogu waxaa weeye inay ismideeyaan, inay qulubta dadka hantiyaan, inay dadka bini'aadanka sabar niyaddooda siiyaan, inay yidhaahdaan waan soo soconna, guush way soo socotaa. Waayo haddaan anagu awoodin, Ilaahay baaba daynayn waxan. Waayo Fircoon baa la dayn lahaa, soo ma? Marka walaalayaal, waxaan uga socdaa kow waxaan usoo galay waa ina Guulaalo yidhi ragga orona tolkaya. War ina Guulaalo oronaha waad ka hadli kartaa. Ha, wuxuu waa siyaasad, waad ka hadli kartaa, laakiin runtii si fiican baad u qaaddo. Waxaad tiri.